Ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey aad baan. Macnaha waxa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay. Runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf uga soo baxo, weliba lug. Awal caadadu waxay ahaan jirtay qofkii baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Markii aan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaasi wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Hal arrin waa jirtaayo dee ummadda Soomaaliyeed arrintan waxay markhaati u tahay inay feejigan yihiin, ay soo jeedaan, ay og yihiin madaxdooda, habdhaqanka madaxdooda ay afar indhood iyo ka badanba ay ku hayaan, indho badan ay ku hayaan, yiraahdee ay ku hayaan. Waxay keeni kartaa arrintan in madax badan ay nagu daydaan si ay uga mutaan shacabkooda abaalmarintan oo kale. Marka waa runtaa qayb weyn ayay ka tahay, waana cashar. Waxaan aaminsanahay kambeynku siduu u socday oo dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad xoog leh isu saareen in arrintan ay noqoto arrin guul ku dhammaata, waxay ka qaadatay attentionka dowladda, diiradda iyo ka wareejisay dowladdii cusbeed oo markaasi dee la dhisayay ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo wax lamid ah. Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaaw waa dhammaatay kambeynkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska, marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray hawshay. Waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeelay waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdamaa kambeynku dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynihii hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya." Marka halkaasaan ku ekeenay. Marka muddo 2 usbuuc ka yar markii hawshu ay aada u socotay halkaasaan ku joojinay. Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan samaynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigaan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaasa waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeen Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina u tegi jirnay dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay.
Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay. Waxaan raadinay meesha ugu fiican oo dee gurigaas laga dhisi karo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muuqaalka aad aragteen ama codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gurigii loo dhisay. Mahadsanid madaxweyne uu ka mahadnaqaayo. Gurigaasi waxaa laga dhisay, ma arkayse, Ceel Jaalle oo xaruntii dhalinta kacaanka, ma arkayse, ka midka ahayd Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee milatariga, ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, Jannaale iyo Baraawe iyo barwaaqada iyo badda meel walba ka dayaysa. Dad fara badan oo deegaanadaasi degan ayaa usoo bannaan baxay gurigaasi markii la xarig jaraayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana waxaa weeye waa uu ka mahadnaqay. Xaqiiqada markaan hadalkiisii isdultaag aan ku samayno, hadalka Farmaajo uu leeyahay madaxweyne dadkiisu guri ay u dhiseen xil ka degay oo Africa, waxaa weeye dadkaygu inay i gartaan, waxaa weeye macnihii qiimo weyn bay igu fadhidaa. Waxaana dhihi karnaa waa madaxweynaha koowaad taariikhda hadda intaan ogahay madaxweyne dadkiisu shilimaad ay isku dardareen ay guri ugu dhiseen. Laakiin arrintan waxaa ka carooday madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Sida laga heli karo hadalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waraysiga uu dhiibay, innaguna haddaan nahay bahda warbaahinta SMC horaana aan u sheegnay, gurigan yacni waxaa la rabay in la dhiso Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi loo doortay maalmihiisi koowaad ee xafiiska uu joogo in gurigan la dhisaa la doonayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaa la hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku yidhi: madaxweyne, dowladdii, yacni dowladdaydii shaqadeeda ay caqabad ku tahay gurigaaga dhismihiisii, dib u dhig. Sidii ayayna noqotay. Laakiin Farmaajo waa siyaasi. 3 bilood markay u dhiman tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gurigii soo bandhigay hadda. Marka miisaanaan saari doonnaa iyadoo qabyaalad aynan ka eegaynin. Waxaan fiirin doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka degay iyo Farmaajo markuu xilka ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka degay dibadduu aaday, 8 bilooduu maqnaa. 8 bilood kadibna waa uu soo noqday. Markuu soo noqonayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadiisii gole waxaa weeye eeraboorka roog casay u dhigeen, sidii madaxweyne dal ayay u maamuuseen. Waa la soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisal wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasi ra'iisal wasaare ahaa iyo guddi ayuu u saaray oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisii ku booqanaya, weynaynaya, karaamaynaya, bacdama uu yahay madaxweynihii waddanka soo xukumay. Xasan Sheekh Maxamuud bajadyo waxaa jiray yacni sharci darro ah, si kale haddaan u fiiriyo, oo dan guud uu isagu ku takrifalayo. Waxaa ka mid ah sida basaska eeraboorka Aadan Cadde oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo, oo isaga keliya dadka geeya kana soo qaada, qiimana u goostay. Waxaa jiray, ma arkayse, macnihii mashruucyo badda ah, kalluumaysiga, kii Shiineeska iyo mashaariic kala duwan, iyo weliba dhulkii danta guud teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu boobay lagu daray mushaarkii ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood, 11 bilood uu la goostay. Intaasoo dhan waxaa xalliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna Farmaajo ugu yimaaday kaasada iyadoo eber ah. Waa isbeddelkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo teeramkii hore. Haddana Xasanaa soo laabtay, Farmaajaa madaxweyne noqday. Waxaan dhihi lahaa Farmaajaa degay. Farmaajo waa uu baxay, dibadduu aaday, sanooyinuu soo maqnaa. Markuu imaanayay, xataa dadkii soo dhoweyn lahaa ee Farmaajo is-abaabulay ayaa loo diiday in eeraboorka ay ku soo dhoweeyaan. Bannaanbaxyo waaweyn ay doonayeen inay Xamar ka dhigaan shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday. Gobonnimada fiiri, dhib ma lahan uu yidhi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud markuu 8 bilood maqan yahay, markuu soo laabtay, Xamar uu ku soo laabtay, waxa uu bilaabay qaylo ayuu bilaabay. Social mediau soo istaagay, mike toosuu u qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Af madaxweyne ma ahan, af oday ma ahan, af waayeel ma ahan, af mas-uul ma ahan. Kaaga sii daran, Farmaajo waxaa u dhaxda uu qabaa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, haddana u dhalatay Hawiye. Ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd hadduu madaxtinimada macnihi madaxweynimada uu macnihii jagada uu qabtay uu kaga xishoon waaye, mas-uuliyadda uu kaga xishoon waaye, aabbanimada uu kaga xishoon waaye, in seedinimada uu kaga xishoodo, because xididnimadu waa wax weyn, haddana waa waxa dadka isku haaya. Qofka haddaad xidid tihiin, xishmad gaar ah ayaa idin dhex martaa. Wuu kaga xishoon kari waaye. Waayahay, intaasi kuma ekaanin, mudaharaad ayuu ku soo camiyey oo hubaysan. Shacabkiina waxaa weeye waxaa la isugu keenay Daljirka Daahsoon, madaxtooyada Soomaaliya aan ku daadsanay, tii bisha Allaha igu ridaa la keenay. Islaantii dhihi jirtay aaway, xaggay ku dambaysaa? Islaantii dhihi jirtay 580 wiil baa ii joogta, hadduu isbedeli waayo 15 beri, hadduu isbedeli waayo madaxtooyadan ku daadaha, tii bisha Allaha igu rido. Tii bishadii xaqiiqay ugu dhacday. Cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud gurigii ay ku jirtay intay ku dumisay, inta aysan dumininna daaqadda inta cagafta iskaamiindada loo saaray aa lagu sheelareeyey. Cagaf oo macnihii halkii mar laba foosto oo shidaal ah ama foosto shidaal ah qaadata diesel, ka waran haddii lagugu sheelareeyo, oo daxalaysatay, moteerkeedu 1950-meeyadii ahaa ama 30-meeyadii, brrr brrr, daaqadda intay u saareen iskaamiindada daaqadday ku jabiyeen islaantaasi. Daaqadda Xasan Sheekh Maxamuud balaayo wey, daaqadda intuu u saaray islaantii u heelisay, tii bisha Allah igu rido, 508 gurigii ay ku jirtay markuu duminaayay, iyadoo ku jirta labada habeennimo goorta Ilaahay la caabudaayo, iskaamiindada daaqadda intuu ku dumiyey u saaray uu ku shalareeyey. Qiiqii ayaa tiibisha ku riday. Ilaahay caadil weeye. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay macnihi isagoon rabin inuu tiibisha kugu rido, Ilaahay haddaad tuugatid tiibishadaasi way kugu dhacaysaa, teetana iyo xiiq baana kugu dhacaysa, xaqiiq weeye. Ilaahay facalu limaa yuriid weeye, waxaa ka tuugatid uu ku siinaya. Islaantii tiibishaa ku dhacday iyadoo qufacaysa, ay ku hayso, daartiina laga jajabiyey, gurigii laga riiqay, daasadihii hadda guryahan Lafta Gareen uu biliqaysanayo meeshaasay ka yimaadeen, copy weeye. Hadda ma fahmaysaa? Tii bishada sidaasay ugu dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey, islaamahaasuu ku soo kiciyey. Askartii Soomaaliyeed oo Eritrea tababarka loo qaaday ayuu been kaga sheegay, uu yidhi Maqalle iyo Aksum ayay ka dagaal galeen, waxaa weeye meeshaa lagu laayay. Hooyooyinkiiuu been u sheegay, aabbayaashii hurdadu u diiday, islaamo kaa kiyoobay oo ma arkaysa been sheegaya, ilmaha aanay dhalin ayuu lix lix dollar uu siiyey. Aaw islaamihii hadda ma lahaya? Weligay ma arkin macnihii cunug aabbihiis ka wen yahay islaan ku dhahaysaa anigu waxaan jiraa 28 sano, 30 sanaan jiraa, cunugaygana waa 34 sano jir. Meeshuu keenay cunuga iga maqan 34 sanuu jiraa, Aniguna 30 jir baan ahay. Haye, islaan waxaa timaaday dhahaysa, anigu ma arkaysa 40 sano jir baan ahay, cunugayguna waa 35 sano jir oo tababarka loo qaaday. 5 sano may ku dhashay? Marka 4 sano miyaa lagu guursaday? Kabi kabi macnihii lagula sameeyey, sanadkii shanaad ma dhashay? Rasuulku wuxuu noo sheegay dumarku in ay dhalaan, macnihii ay macnihii caadada u timaado 9 sano jir, laakiin 5 jir iyo 4 jir ilmo ku dhalaayo Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Haye gabdhow, weligay aniga macnihii anoo macnihii naaga ilmo ma dhalin. Wallaahi bilahi, weligay cisbitaal inta la geeyeyna cunug laygama soo jiidin. Dumarkaan weydiinayaa: dhalow, 4 sano kabi kabi ma lagu samayn karaa? 5 sano ma lagu dhali karaa? Ma lagu dhalaa? 5 sano ma ku dhashaan dumarkow? Sheega dee, adinkaa macnihii farsamadaasi aad u yaqaan, Ilaahay idiin fududeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud naaga wuxuu keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maryo gudguduudan soo xidhay, dhahaaya ku doodaaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa carruurteenna naga qaatay, wuxuu ku shubay dagaal aqsumuu ku laayay. Haye, carruurtaada waa imise jir? Anigu 40 sanaan jiraa, xataa isma oga. Hadda ma fahmaysaa? 40 sanaan jiraa, ha, wiilkaygana waa 35 sano jir. Hebel baa la yidhahdaa. Hadha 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 hadha. Yaa gobonnimo badan marka? Gobonnimadaa la isdheer yahay. Yaa gobonnimo badan? Gobonnimooy gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yar sawtan guunyadeenni innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel. Farmaajo wuu aamusay, uma jawaabo. Hadda ma fahmaysaa? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda kama tanaasulayno. Xasan Sheekh Maxamuud maryihii gudguduudna hoteeladii, haye, xildhibaan Aamino isla iyagaa dilay. Janaasadana uu ku qoslaayay, waad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Janaasadana uu ku qoslaayay. Xildhibaan Aamino murabbi bay ahayd, Islaam bay ahayd, madax ma xildhibaanada murabbi ya Xasanow. Haye, madaxweynihii iyagaa noqday, dowladdii iyagaa qabsaday. Hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud oo Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda oo sheegaaya ma aragteen, walaalayaal? Qaali Guhaad xaggee ku dambaysay? Ra'iisul wasaaraha besaan u daba joognaa. Waa kii cunay, waa Abstein, waa Abstein. Isaga besaan u daba joognaa. Ha, cid kale kama rabno. Ha, xaqa gabadhaydii cid kale kama rabo. Hadda maxaa loo waayey? Xaggey jirtaa hadda Qaali Guhaad? Weligay ma arkin naag ilmo dhashay ilmaheedu ay ka maqan yihiin nolol iyo geeri, weliba geeri loo badinaayo, oo marka idaacadaha ay imaanayso soo cilaamata sidii hablihii baadhiga aadi jiray oo kale. Baadhiga cilaan madmadow xusul buruur waa islaantaasi sideedaba. Ha, inay qayshaa la ishay kuma dambaabi karo. Hadda ma fahmaysaa? Intay is soo kalkisho faraha ay dahab soo gagashato. Hadda ma fahmaysaa? Bay idaacadda Farmaajo leen ka rabaa. Waxaa la ii sheegay Sahre Indhayar inay la socoto hadda, marwada sharafta leh koobaad ee Soomaaliya. Koobaad haddii saan u dhahnana ma naqaano, because Qamarna way joogtaahe. Qaali Shire gabadhii lugayarana bankiinay ku jirtaa, qudbasiro waay moogta. Aamine ilaan qudbasiro ku qabay wayba dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiin. Sacdiye Firimbina qol bay isla seexan jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortii, waad ogtihiin. Marka waxaasi waa waxaa ka dharagsantihiin. Midda la dhahaayo first lady ma dhaqan. Hadda Saare Indhayar macnihii Siyaad Baraa la koobiyeynayaa moogta. Siyaad Barre hooyooyinka macnihii wax la dhihi jiruu sameeyey. Ha, hooyooyinka Maama Khadiijo. Hadda marka Saare Indhayar iyadoo dumarkay madaxweyne u tahay Soomaaliya ay shirshirisaa, dumarkii ay qayb ka tahay hadda Qaali Guhaad. Waxaa la yidhi mustaqbalka waxaa lagaa dhigayaa xildhibaan. Xawaadlow xildhibaanaa laydinkaga dhigi rabaa islaantaasi. Waad go'deen, markaasaa baaba'deen. Hadda ma fahmaysaa? I tell that ma qarinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Hadda midda first lady loogu yeerayo anigu maba aqaanba, because hadda ka hor macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midi Itoobiya u raacday.
Midda yar naagaha inta badan macnihii dangalada ay nimanku wadwataan, ma ogtahay, iyada iyagaa fudud. Marka tii weynayd way xanaaqday, madaxtooyaday timaadday. Waad ogtihiin sheekadaas, saddex jeeraan ka sheekeeyey. Ugandheesaa waardiyeeya kuwa hadda ay leeyihin waa jareer intay ka dhacday, haddana jareertaa waardiyeysa, ma ogtahay, Ugandhes ha madaxtooyada. Marka iyadoo kalbisbaas wadatay timaaday. "I am disappointed," ay dhahday. Ma og tahay habraha laba eray oy bowsadaan, hadduu af Ingiriis yahay, hadduu af Jarmal yahay, hadduu af Faransiis yahay, macnihii sidaasay u badan yihiin. Maxaa dhacay? Aniga shidaalaan gedi jiray, dubaalad waa soo macnihii biilay, liiter liiter saasaan macnihi kusoo biilay. Macnihii lacagtaydii uu madaxweyne ku noqday, lacagtaydii markuu wax noqday ayuu, ma arkaysa, macnihii lacagtaydii luu naa kale ku guursanaa, haddana iyaduu wadwataa first lady iyadaa ah. "I am disappointed," ay dhehe, moogta. Ugandheeska isagana wuxuu leeyahay, "Madam, I understand." Ma ogtahay Ingiriiska waxaa la yidhaha Ingiriisuu ku dhashay, hadda ma fahmaysaa? Maraykanuu macnihii ku koray, yah, macnihii waxaa la yidhahdaa ee Africa wuu ku bukooday. Afrikaanka sibay ugu dhawaaqaan Ingiriisiga, Asiana wuu ku baktiyaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii professorka Hindiga ah oo PhD holderka markuu af Ingiriisi ku hadlaayo, you can understand his pronunciation, waad fahmi kartaa dhawaaqiisi. Marka Afrikaanku wuxuu leeyahay "I understand" ma dhahaye, "I understand." Markaasaa wuxuu ugu darayaa, "Madam, you are also first lady," adiga xataa marwada koobaadaad tahay. Waxay dheheen, moogta, shafkay garaacaya, ha intaasaan u sameeyey, saasaan dhacay, haddana cajiraday garaacaya. Naagaha waxay cajirada la garaacayaan ma ogey. Ani saas macnihii lacagtaydaa lagu guursaday, xaq miya? I'm disappointed, I am first lady. No, iyadaa first lady la dhahaa. Marka Afrikaanku wuu fahmaa, shanfarood la isfahmaa, moogtahay. Markaasaa wuxuu leeyahay Afrikaanka, "Madam, I understand, you are also first lady," adigu xataa marwada koobaadaa tahay. Marka isku soo wada duub. Marka hadda midda first lady aan dhahayno ma naqaano. Waad ogtihiin Doraad markuu gaariga soo kaxaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Xamar waa nabad uu tusaay doorashadii qofii codda beenta ahayd, feegga ahayd, gaariga markuu soo qaatay tan yarayduu shirka soo gashaday. Markii ma arkaysa Daawud Aweys ka fogow la dhahay gabadhan. Ani hadda Daawud Aweys waa u sheega, Daawud Aweys naag Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ama uu qaba ha ka ag dhowaanin. Haddii kale sidii Sheegow oo kale waa lagu ceejinaa, intaysan nafta kaa bixinna guskay kaa dhaawacayaan. Maxaa yeelay Sheegow saare indha yar uu wasuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi islaantayduu fuulay. Hadda ma fahmaysaa? Inta uusan dhimanin cabaadka badan qaylada aad maqasheen guskay ka dhaawaceen Generaal Sheegow. Dulmiga waxay ugu dareen, fiiri, maalmo waxay rabeen xataa idaacadda inay la yimaadaan ay dhahaan Sheegow madaxweynaha naagtiisuu fuulay. Sidaasay rabeen, sababta guska looga dhaawacay waa sidaas inay dhahaan bay doonayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagaa sii sheegnay. Marka Daa'uud Aweys ayaan dhoweyd wuu sigtay hadda Qamar macnihii uu ka soo ag dhowaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi taynaxa laga Abgaal naag lagama maro. Abgaal sida Habar Gidir maan haddaan kuu sheegaa Taynaxaaga u nax waaya. Isku soo wada duub. Ayaan dhowey sharci daruu sameeyey xataa Donald Trump wuxuu noo caynaayo Xasanaa tusaale u ah. Mar lacagaa lagu qabtay Switzerland isagoo 260 milyan wada daarihii uu soo jajabiyey. Waxaa weeye mar ma arkayse baabuurkiiyo suun la'aan wadaa. Adduunyada Soomaalida hadday yimaadaan imtixaanka baabuurta waaba lagu adkaynayaaba, because madaxweynihiinii suun la'aanoo gaariga wadaayaa la leeyahay. Sharci maba, no government, no police, no, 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 nothing. Way nagu adkaynayaan laysanka. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma beenaan sheegay, Soomaaliyey? Abgaal xataa noqo haddaa rabtid. Sawirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud gaariga suun la'aanka uu wado adduunku way arkayaan. Dadkan noo yimaaday Madaxweynahooda ayaaba sharciga sidaan u jebinaya, waana lagu adkaynayaa haddaan dumar nahay iyo haddaan rag nahay. Qurbaha markaan laysan qaadanayno ilgooniyaana lagu fiirinayo, wallahi calaamad gaara, been ha u qaadanin. Dal walba macnihii madaxdiisaa la fiiriyaa, dowladdiisaa la fiiriyaa, shacabka meeshaasaa laga bartaa kuway yihiin sharciga sida aan ku nahay. Marka isku soo wada duub, horta first lady cidda doraad markii Saare Indhayar uu soo macnihii Qamar uu soo kaxaystay, Saare iyaduna way soo dhaqaaqday, way iskeentay he. Masayrkuu maarmaaran yahay maan lahay, waxbaa ku mirqay. Marka isku soo wada duub, horta midda first lady aan dhahayna ma naqaano, wareer baa ka jira. Kuwo kale oo bankiino ku jiraa jira oo iyaguna first lady raba, laakiin bannaanka aan iskeeni karin. Fiancéyga midda dhahaysa Qaali Shire sooma oo ma arkaysa macnihii Farmaajo Sweden ka mucaaradi jirtay, Deni hoosta kaga jiri jirtay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma arkaysa macnihii Qaali Guhaad maantay habraha ay wadwadato marwada sharafta le, marwo Saare Indhayar ayay ku jirtaa. One day iyadoo dhahaysa ma aragteen "Gabadhayda xaqeedaan rabaa"? Madaxweyne, intaadan madaxweyne noqon adaa u doodi jiray, gabadhaydii maanta u dood. Ma arkayse Ikraan Tahliil? One day ma aragteen maruu Mahad Salaad guursado, maruu u hanjabo, maruu Sanbaloolshe islaantana adiga gabadhana macnihii ma guursanay, islaantana ma guursanaya gabadhana adiga Sambaloolshow guriga Nairobi gabdhaha yaryar macnihii ku gadgadaa iyo Sambaloolshe? I don't understand. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaas inaan gala ma rabo, ka hadlinaa laigu dhaha hadda ka hor. Horta dowladnimadu waa dowladahan fisqi wey. Ani runtaan kuu sheegaya, maanta xafiiska ugu tumashada badan kan Xamse Cabdi Barre inuu yahay ma ogidiin? Ninka kursiga jannadan ku galaa ku yidhi xafiiska ugu tumashada badan gabdhaha Soomaaliyeed lagu rafaadiyo ma ogidiin? Laakiin ma aqbalaysaan eede saa wax idinkugu sheegnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaan usoo noqono, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay kala yihiin. Ninna roog cas baa loo dhigay markii xilka uu ka degay, madaxweyne Farmaajo u dhigay, ninna caytin ayuu la soo istaagay baraha bulshada. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed baa u gartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay guri u dhisaan. In this point lama qarin karo. Bal maxaa ka soo noqday? Ma arkayse gurigii la dhisay Farmaajo falcelin ah? Qolyahan Damuljadiid waxay iska soo jareen Farmaajo been buu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma weydiisanin in la hakiyo waxaasi, iyagaa soo jaray. Kow, taliya ku-xigeenka belayska hadda jooga nimay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo u dhashay isaguna Dir wuxuu iska soo jaray maantay gurigaasi Farmaajo iskama lahan ee laga dhisay Ceel Jaalle. Yaa iska leh gurigaasi? Waa guri qaran, waa hanti qaran, qaranka Soomaaliyeed baa gacanta ku haynaya. Waayahay, haddii gurigaasi hanti qaran uu yahay oo qaranka Soomaaliyeed gacanta uu ku haynaayo, qarankii la idiin dhiibay, daarihii la idiin dhiibay xaggeed geyseen? Marka kan la idiin dhiibayo waa wax kale. Qaranka aawo daarihii dowladda? Aawo wixii Farmaajo idinku wareejiyey? Faylashii aan u wada jeednay oo hadda aad ka cararaysaan, ilaan waxaad wareejisaan ma lahane, qori dhiibka aad ka cararaysaan, qori isu dhiibka, aaway daarihii? Aaway xafiisyadii? Aaway dhulkii? Waad boobteen, waad liqdeen. Marka gurigaasi dan guud weeye, qarankaa iska leh, annagaa ilaalinayna. Dhurwaa hilib ma lagu amaanin, ma lagu aamini karaa? Ma lagu ammaanaysan karaa? Haddee dhurwaa haddii hilib lagu aamini karo oo aamin uu yahay, adinkaa sheegaya. Already waxay iska soo jareen Damuljadiid. Shacabka Soomaaliyeedow, Farmaajo gurigaasi iskama lahan, gurigaasi qaranka Soomaaliyeed baa leh. Who is qaranka? Marka qaranka ma ahan miyaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda lacagta ururiyey $300,000 oo $5,000 dhiman dadkan ururiyey? Sow qaran ma ahan? Sow ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabad jooga ma ahan? Ma qabiil baa? Ma Daarood keliya? Sow Daarood kuma jiro? Sow Hawiye kuma jiro? Sow Digil Mirifle kuma jiro? Sow Danwadaa kuma jiro? Sow Dir kuma jiro? Sow ma iyo maxaa ma dhisin gurigaasi? Marka kuwaasi hadday qaran noqon waayeen, qaranka macnihii hadda macnihii aa ka dhigaysaan waa kee? Adinku ma qaran baa tihiin mise tuugaa tihiin? I have to know. Macnihii haddii aad inkirteen Farmaajo isagoon ogeyn dadkii lacagtan ururiyey u gartay, mahadsanid madaxweyne yidhi, gurigan dhisay. Haddiiba qaran aanay ahayn, yaa qaran ah? Idinka miyaa qaran ah? Nimankii saybiyaana cunay, nimankii dabdamiska cunay, nimankii ma arkaysa haanta dheer ilaa iyo tarabuunka Banaadir Digfer isku furay, bannaan cidlaa ka dhigay sidii bankii qiyaame. Yah, ma idinkaa qarana? Qaran maa tihiin? Ma qaran baa tihiin mise aboor baa tihiin? Aboor termaydu dhaaf Ingiriisiga, aboor, aboor baa tihiin, aboor. Marka horta nimankii waxay iska soo jareen gurigaasi, macnihii qarankaa iskale, qarankaa iskale. Mar haddii lagu dhaho waxaa weeye waa hadha hadha. Qarankaa iskale way ku soo gambadaan mooryaanta. Haddaad aragto cimaamad, haddaad aragto qaran, sheekooyinkaasi mooryaantaa isticmaala kaarkaasi. Laakiin inuu soo gubtay baan u malaynayaa. Farmaajo isaguna caqli buu lahaa iyo kuwa macnihi la taliyaashiisa ah, in laga dhiso gurigaasi Ceel Jaalle wax weyn waay. Maxaa yeelay deegaankaasi waa Mayland. Hadday xumaato berri kasaa dambe waxa weeye Mayland. Maylandna macnihii ma arkaysa, macnihii dad la fahmi kara waay. Marka runta aan u hadalno, waayahan baa suntii mooryaantu ay gaadhay, kuwaa naga hallaabay oo bililqadayna bareen, laakiin ma arkaysa macnihi way ka rooyin mar walba nimankii mooryaanta ahaa. Qodobkaasi si fiican waan u fahmnay, dhegaystayaal, daawadayaal. Hal su'aal baan ku weydiinaya intaanan ka gudbin. Gurigaan mahadsanid Farmaajo in loo dhiso oo laga dhiso Ceel Jaalle, ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan? Se Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii maxaa la iigu dhisi waayey aniguna mahadsanid madaxweyne? Hadda sidaasuu ku doodayaa, haddii kale gurigaanaan la wareegaya. Ma ku saxan yahay isaguna haddii shacabka Soomaaliyeed quluubtooda aanu kasbanin, aanay u garanin? Sow masayr ma ahan? Sideebaa Farmaajo aad ugu garateen, anigu maxaad iigu garan weydeen? Anigu waxaan dhihi lahaa sandaqad ha loo dhisa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa taageersanow, kolley wax idinka bixi maayaane, sandaqad u dhisa, mahadsanid madaxweynena ugu qora. Sandaqad u dhisa, dameerana hor joojiya, caano dameerna u lisa, muufana ku duba, maxogna ugu dara. That's what I say. Intaasaan dhahaya. Baarlamaankii xalay toole meeshaan live aan ku kulannay. Waxaan rajaynaya kanaalkan xalay ma joogin, laakiin kanaaladan kale waa joognay. Xalay toole macnihii meeshaan live aan ku kulannay. Waxaanu sheegnay xildhibaano in laga xanibay oo hor leh kulanka baarlamaanka, Abshirow in loo dhiibay, Sacdiye in dibadda loo diray oo laga shakiyey, macnihii inay mooshin qabataa laga cabsaday, lagu tuuraya Aadan Madoobe iyo Xasanba. Aadan Madoobe kusimaa madaxweynuhu iska dhiga, Xasanna macnihii dooxuu isgeeyey. Abshirow haddii fashil uu dhacana isagaa dusha laga saari, haddii mishinka uu guulaystana Aadan Madoobaa lacagta leh. Sidaasaanu sheegnay. Horta baarlamaankii maanta ma laysugu yimaaday mise laysuguma imaanin? Okay, waa laysugu yimaaday. Askarta iyo xildhibaanada yaa badnaa? Askarta iyo xildhibaanada yaa badnaa? Askartaa badnayd. Amarka intaan ka akrinay. Haye, mishinkii ma macnihi ma guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ee ah in cutubyada la bedelo? Maya, waa lagu guulaysan waayey, waa lagu dhici waayey. Waxa weeye waa lagu kala adkaaday meeshaasi. Yaa ku adkaaday? Baarlamaanka. Baarlamaanka xalay tole way shireen qolyaha mucaaradka ah. Haddii 40 xildhibaan laga reebay kulanka golaha oo Xasan Firimbi ay ka mid yihiin iyo Daahir Amiin Jeesow, waxay soo direen hal guuto oo uu hogaaminayo Sanyare, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Cumar Maxamuud, guddoomiyihii hore ee Mudug Puntland. Maantay afgembiga la rabay in la sameeyo, suxufiyiintii Xamar oo dhan waa loo diiday Soomaaliyeed inay soo tabiyaan baarlamaanka, bannaankaa lagu celiyey. Maxaa dhacay markii dambe? Xildhibaanadii qaar waa loo diidi maagay, laakiin Sanyare intuu gudaha galay buu live soo tabiyey. Xildhibaanadii waxay isu beddeleen tiktokers, waxay isu beddeleen facebooker, waxay isu beddeleen youtubers. Wixii dhacayeyna waad u jeedeen. Waxaa la arkayey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gacmaha xidhay, sidaa u xidhay. Horyaa ninkaasi xoogoo siyaasadda waxbuu ka yaqaanaa, qaabka adduunka uu u shaqeeyo waxbuu ka yaqaanaa. Ha iska mooryaanba ha iska ahaadee, yacni wuu garanayaa, ma arkaysa meesha dhibaata ka soo gaarayso iyo sawirka baxaaya. Macnihi anigu dimuqraadiyad baan ilaalinayaa weeye macnuhu. Sidaasuu gacmaha u xidhay Cabdiraxmaan, waa ku ammaanaya, waa nin sharciga macnihii wax ka yaqaan. Sidaas gacmaha intuu u xidhay, askarta sidii derbi oo kale dhis oo kale u safteen. Markaasaa macnihii hay inta ma maraysid, inta ma maraysid, inta ma maraysid. Kaaga sii daran, xildhibaanadii gudaha u galay macnihii booliiska maanta la keenay baskooladaa la soo siiyey inay laayaan xildhibaanadaa loogu talagalaya. Hadday gacan ahayd daraad tookadan inay laayaan, laakiin Ilaahay maantay ma arkayso sababta weriyaasha loo diidaba intaasay ahayd. Haddii marka ka mobeelada dadka way ka qaadayeen, haddii maantay ay xaqiijin lahaayeen hal mobile inuusan jirin, hadday xaqiijin lahaayeen gudaha baarlamaanka, maanta xildhibaanaa la dili lahaa. Hadhowdiina waxaa la dhihi lahaa lama yaqaano, maxaa yeelay iyagaa gacanqaad sameeyey, xildhibaanadaaba wax dilaa la dhihi lahaa. Baskooladay la soo galeen ama macnihii baskooladay macnihii booliiska ka xoogeen, iyagaa wax laayey, macnihii waa isdifaaceen booliiska, kan yeelay lama oga, saasaa la dhihi lahaa. Waxay ku fakadeen maanta xildhibaanada macnihii lifekaasi Sanyare uu soo galay. Ogaada, Soomaalidu ha ogaataya, maanta xildhibaanada in la laayaa loogu talagalay, ha la laayo. Daraadaa loo goodiyey tookadan in la laayaa la rabay xildhibaanada. Ciidanka soo galay meeshaasi baskooladaa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi xildhibaanada laaya. Qodobkaas isaga ah sida waabarka ayuu u cad yahay sida aan rajaynayo, waana la fahmay. Haddaba gelitaankii kuwii la reebay marka laga yimaado, xildhibaanada qaar waxaa la yidhi yaa tihiin? Adiyaa tahay Hawiyaan ahay gal. Adiyaa tahay Daarood, ma gelaysid. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii marka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay oo lacagta waalan la siiyey, iyagu wayba gooyeenba inta badan. Hadda ma fahmaysaa? Waaba ay gooyeen. Gabar lagu magacaabo Farxiya oo laga soo doorto Puntland waxay sheegtay in lagu yidhi meeshaan Daarood looma ogola oo xildhibaanad ah. Waxaad arkaysaa albaabka baarlamaanka oo lagu tumaayo xildhibaano, gelitaanka askar tumaysa. Waa ku tusayaa beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaanu eegi doonnaa oo aan fiirin doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, bal askarta sida ay xildhibaanadu u tumaayaan. Haye. Haye, meesha waa la istumayaa oo caano la isuma shubaayo. Dowladnimadii horta sidaasay noqotay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu afgembi wado taasaa daliil kugu filan. Waaye xildhibaanadan ayaan eegi doonnaa. Meedaarood looma ogolay dhahday meesha.
Dagaal iyo in lay kala tuuro mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay, ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay idilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxdaarooda inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka.
Waxay dhahday ma gelay sidaa laygu dhahay. Haye, sabab meeshaan wax Daarooda lagama ogola. Xamsena wuu joogaa, ogow. Meeshaan wax Daarooda lagama ogola. Dowladnimadii maxay noqotay marka? Daarood lagama ogolaa la yidhi, macnihi golaha shacabka ma geli karo. Markaasaa war iigu dambaysay dhahday. War oo dhan waa iska dhaafay, war waa joojiyey. Daarood meeshaan lagama ogola, ma gelaysid. Yaa laga ogol yahay?
Irir, urur, urur Soomaali. Xisaabta si fiican waa loo fahmay sidaan u malaynayo. Xisaabta si wanaagsan in loo fahmay baan u malaynayaa. Haa, sirdoonkow wixii jira iisoo qora. Haa, waayo Sanyaraa soo haray. Marka Sanyare wuxuu iska soo jaray, wuxuu yidhi: "Anigu Aadan Madoobe 70 jir ah oo sunniyaha xiirta la hadli maayuu yidhi. Xamse Cabdi Barana waaba howlgab, shaqo u haya male. Ha ee ninka dhibtaan wada waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye kooxeed buu rabaa buu yidhi 2026-ka inuu noqdo." Goormeen sheegi jiray? Goormeen dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud xaftarka Libiya, xaftarka Soomaaliya rabaa inuu noqdo, meel inuu goosto? Sidaasaan dhihi jiray. Dowlad walboo timaadana isbaaro u dhigto. Maantay xaqiijinayaan xildhibaanada oy leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye kooxeed soo daahay, uu soo daahay leeyihiin. Ninkan hogaamiye kooxeedka ugu weyn Soomaaliya noqon lahaa, laakiin waktigii hogaamiye kooxeedyada tabar badan ma lahayn, nasiib daraa ku dhacday hadday leeyihiin. Waay, waxaan eegi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Sanyare ayaan eegi doonnaa. Sanyare muxuu leeyahay? Sanyarow, soo dhowow.
Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Waa horeyna iska dhigeen nin oday oo raggii warlordkaa ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabadh baa waraaq loo wada dhiibay. Marka saasuu warqaddii u fiishay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan oo warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yacni maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taalo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warlordnimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaah ka furtay bibito. Marka waxaa la yidhi: "War ninkaan maxaa bibitada ku kalifay yar?" Marka hore bibita u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegey. Odaygu marka warlord buu u ciilqabay, iyadiibu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jira. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bay shaqaba haynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaa kororshirka Soomaaliya kaa dhex taallaa, haddaa doorashaduna Soomaaliya kaa dhex taallaa, dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli.
Waayahay, kaasi waa Sanyare. Sanyare wuxuu yidhi: "Anigu la hadli maayuu yidhi, ma arkayse ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ma arkayse sunniyaha xidhuu yidhi isagoo 70 sano jir ah, kaasi la hadli maayo. Xamse Cabdi Barana waa howlgab buu yidhi, hawl maba hayaba, shaqa la'aan, waa vagabundo. Lui è un vagabondo, lui è una vagabondo, vagabundo wey. Marka wuxuu yidhi kuwaasi la hadli maayo, laakiin madaxweyne, dadkii technikada lahaa oo Xamar xoogga ku haystay ayaa maantay hubka iska dhigay. Waxay rabaan qalin in lagu xisaabtamo iyo sharci iyo ma arkaysa dastuur. Hogaamiye kooxeednimo haddama shaqaynaysuu yidhi. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar isagana waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Siyaad Baraa dalka dumiyaa la lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa 10 jeer ka daran," buu yidhi. Ha ummadda Soomaaliyeeday, waan idin ducaynaynaa, Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud naga qabto. Lama dhihin Farmaajo markuu joogay "Ilaahu Farmaajo naga qaba," lama dhahaynin. Waxaa lahay filadan ugu daadanaynaa, waa soo qabanaynaa, waa jarjaraynaa intay ka dhacday. Baarlamankan marka haziimada maanta ku dhacday aan kuu sheegaa iyaga in laga mamnuuco, in la dhibaateeyo, cuquubadii ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed baa haysata. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal. Waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbihiisu garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid nabsiga. Qof walba nabsi waa kala dardaarmaya, nabsi iska dhaaf.
Wuu kugu soo maqan yahay gooray ahaataba. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadkan guryaha laga qaxiyey iyo kuwii labada habeennimo Xasan Sheekh Maxamuud salaatuleyl baan u tukanaynay Ilaahay inuu madaxweyne nooga dhiga dhahayay, Farmaajo Ilaahay ha naga qabta dhahaye. Marka la ducaysanayo waxaa la dhahaa Allahayow hebel naga qabo, qof ka fiican noogu dhiib meesha. Laakiin keliya lama dhaho Allahayow hebel naga qaba, keliya lama dhaho. Soomaalidu Siyaad Bar Ilaahu naga qabay dhahayeen, say u lahaayeen mid ka fiican kuma ducaysan inuu Ilaahay ugu bedelo. Tanaa ku dhacday Libiya, Ilaahu Khadaafi naga qabay lahaayeen iyagoo caydh qaata. Reer galbeedkiya maanta waxay qirayaan Khadaafi maxaa dictator loo lahaa. Cunuga 7 sano jirka ah koontadiisii $5,000 baa loogu ridi jiray bishii. Imaarad hadda daar ma dhihi karo, Yurub guryo ma yaalaan, imaaradna waa loo dhisaayay. Bil kastana baabuur raashiina guriga loo keenaayay qoyska oo gunno ah, iska cun noolow, school free, waxwalba free. Maantay gabar Liibiyaana iga soo wacday, xero qaxooti ku taalla, 2 sano 3 sano ka hor miya, waxay iga soo wacday Senegal, nin generaala uu dhalay. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii tuugsanaysaa. Shalayna dhammaantood saxarihii xataa doogu uga dhigay, doog doog doog. Marka bani aadam janno haddii la geliyana waxaa weeye in lagu celceliyuu rabaa, lagu haayo. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay 15-kii May 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo is ag fadhiya, idinkaa Xasan doortay, adinkoo og weliba Xasan inuu hal mar dal uu soo xukumay, ciidankii ma arkayse mushaarka uu ka goostay $100 qofkaan rabin guriga hooyadaa iska aad tag yiri, 9 bilood 11 bilood mushaaraad kala goostay. Salaad Cali Jeelle uu kuu sheegay oo ku yidhi gugubsada lagama gugubsado, waxay reebaan male, waa waraabayaal mooriyaan yiri. Aad og tihiin xildhibaanow, waxaad ugu rideen Xasan Sheekh Maxamuud, aadna og tihiin inuu Shabaab yahay la shaqaysto. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf iyo maxaakiimta wada hadlaaya, ninka caruuraha macnihii waaraadyo ku guray Iidaale iyo Daynuunay geeyey inuu isagu yahay, xabaddana bilaabay, waad ogtihiin adinkoo og Xasan Sheekh Maxamuud, ha adinkoo og ayaad doorateen. Marka maantay waana la garaacay lugba, waxaan arkaya naag lugta taagaysa, lugtii iyadaaba kala cadbee. Ha gabar lugaa la iga dhaawacay dhahaysa, inay Isaaq tahay in kale ma ogi. Oo waxaan arkayay ma arkaysa macnihii lugtii midab kalu ay leedahay, iyadana midab ay leedahay. Ilaahay ma kala abuuray. Ani waaba yaabay gabadhaasi. Ha Rooble waxaan arkayay Maxamed Xuseen Rooble oo kilkilmaaya iyo Xasan Cali Khayre ka daba baxay oo ma arkaysa macnihii cadar miya? Ha cadar see tahay, ma fiican tahay? Fiiriya siyaasiga inuu tuug yahay. Gabar TikToka ku jirtay oo Habar Gidirta ay ku faani jireen oo Xayaad Baranki maa la dhahaa, Xayaad Baranki ay dhahaan, ayaa kooma ku jirta, way barartay. Ilaahay ha caafiya gabadhaas, ha loo duceeyo. Fiiriya, calooshay ka barartay, lugaha way qarxi rabaan gabadhaasi, baashiyaa ugu jirta neefta. Hal maalin ma booqan Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta Habargidir hal maalin gabadhaas iyagoo booqday ma aragta? Naag $5,300 qaadata, waxba aan kaaga baahnayn, oo baarlamaan ka dagaalantay, oo haraati yar loo geliyo suldaaro, yah cisbitaalka ugu qaalisan oo dadka lagu qashay Yardameeri kan Epstein oo kale jiifta, mooryaantaa iska lehe. Yah waxa weeye waa loo tartamaya in lasoo booqdo. Waxaan maqli jiray Soomaalidu qof qadada haysta ee macnihii qof macnihii quraac haystay qada ugu dartaa. War qofkii u baahnaa in la Xayaad Qurux miya? Okay, maasha Allah, haddaan khaldamay halay cafiyo. Xayaad Qurux nin baa ii saxay. Xayaad Qurux gabadhaasi waad aragteen sawirkeedaan la iisoo diray, aan arkaba kaadi waa fiirinaya. Wallahi billahi waa ka naxay. Qof walboo muslina wuu ka naxaya because xanuunka qofna gaar kuma aha. Qaaraa waxay dhaheen gabadhaan nabsi bay gashay, nimanaha horay macnihii suldaaray qabtaa, howlahaasi shaqadayda baan aniga. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa stuudiyaha jooga, isagaan soo dhawaynaynaa horta macnihii. Sheekh Qaasim, idaacadda soo dhowow.
Aadana waa dhowahay. Kolley Waxaan u jeedaa baarlamaanka lagu dhegan yahay saakay. Hadalkaagana waa maqlaayay, la leeyahay Ilaahay qofka ha naga qaadaa la yidhaha haddana, laakiin Ilaahow qof kale noo keen lama dhaho. Horta waa run. Waxaa kalaa jirta meesha ka maqan nebiga, xadiiska nebiga meesha ka maqan oo ah nebigu wuxuu yidhi qof baa jira Ilaahay baryaya, laakiin wuxuu yidhi wadacaamuhu xaraamun wa libaasuhu xaraamun fa annaa yustajaaba lah. War nin dharkuu xiran yahay xaaraan yahay, maxay ahayd, guriga jiifanaya xaaraana, baabuurku ku socda xaaraana, fa annaa yustajaaba lahu horta meesha ku jirta. Ilan Ilaahay horta wax looma sheego, asaab wax og, facaalun limaa yuriidu. Magaca la yidhaahda Xakiim, Xakiim macneheeda waxa weeyaan alihii falsuubanaa, alihii wax walba waxay ku habboon yihiin sameeyo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud in dadkaan hadda loo keeno aadana way ku habboon yihiin. Ilaahay xigmadiisii weli ma zuulin, mana zuulayso. Waxa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud loo keenay jaazim baa loo keenay. Weliba Xasan haddaan la keeni lahayn, Ilaahay noo keeni lahayn, maba la kala bixi lahayn. Ninkan waa ninkii in nimankan iimaankooda lagu ogaado, Soomaalida ay ogaato. Maanta Puntland fiiri, Puntland way maqanta. Dastuur baa meesha la ansixiyey, yaa ansixiyey? Xildhibaan Puntland baa ansixiyey. Hadduu xalaal yahay muxuu u diidi waay? Xalaal ma aha. Waa nin mar hore danayna lacag uu ku soo doortay oo danay soo sameeyey oo lacag ku yimid ama lacag la siiyey, isla dawladdana lacagtii ay siisay. Oo taa macnaheedu waxa waaye xildhibaan xalaalba ahayn iyo shacab naftirkoodaba xalaal ahayn. Fiiri tusaale yar, anigu xildhibaan baa u tartamay 2022, Muqdishoaan tegey anoo Maraykan jooga. Qarash waa la hadlay malaaqaygii, waa iska waa sheegay malaaqa shiikh baa la shaqeeya, shiikiyaa asina waa u sheegay adeeradaydii, qaraabadaydii. Ilan dadku waa inay is aqoonsadaan, waa la kala degan yahay. Adiga ilaa iyo taliya kaarabiin oo qaraabo nahay. Adiga waxaa la yidhi niyow ninkaan nin bedeliba ma jirtee, 20 sanaa na dhibay, imow baa laygu yidhi. Meesha markaan tagay ugaaska wuxuu leeyahay laba shay aan la yaabuu igu yidhi malaaqa. Wuxuu yidhi number one, ninaan dawladda wadanin wax kama dhigno. Ko dawladda ma ku wadataa? Haa baayir, waa i wadataa dawladda, aniga waa isla jirnaa, laakiin kama filinayn asaga shaqa kuma laha. Qofku waa in qabiil ahaan uu wax u siiyaa ama reer ahaan. Number two wuxuu yidhi kursigan 20 qofaa lagu fiirsanaya oo malaaqa aniga daba joogta, min 5,000 5,000 bay rabaan buu yidhi hadda la siiyo, ama 10,000 10,000, mishaarkaagoo markaa qaadanaysa, haddii adiga 1000 qaadanaysa 500 malaaqa iska lahaanayo, waxaanoo dhanaa lagaa saxiixanaya. Marka kursi foolxumadaas ka yimid ama xildhibaan foolxumo iyo xaaraan iyo dhibaato uu ka yimid iyo lacag la bixiyey, horta Soomaaliya wax uma qabanayo. Xildhibaanadan weliba aniga maalintii Farmaajo laga qaadayay talada Xasan loo dhiibayey, waxaan qorsheynayay ama siyaasadayda falanqadeeda ahayd in nimankan oo dhulka loola geli doono, jaazintooda ay tahay in maaragtay baarlamaanka Shabaab soo galo oo dhulkub lagu dari doono. Aniga Ilaahay masaasuu u jaazin doonaa isdhahay igu wallaahi. Waxaan ka fikirayay in xildhibaanadan hal maalin zam la siin doono, waayo waxay sameeyaan aan ogahay, dhibaataday dalka ku hogaamiyeen aan ogahay. Xasanna ma imaadeen ayaga haddaysan xumayn. Oo Ilaahay wuxuu yidhi laa yugayiru ma yugayiru Allahu biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa ayaga naftooda markay bedelaan buu bedelaa. Oo hadday wanaagsanaayeenna Ilaahay xumaan iskama keeno ilaa ayagaa wanaaga ka taga. Hadday xumaayeenna Ilaahay wanaag uma keeno ilaa markay ayaga wanaag la imaadaan. Xildhibaanadaana wanaag ma keenin, ayagana maanta wanaagay sugayaan. Waxaa la yaab leh oo maanta aadanow la yaab leh, nin asigaba wanaag keensanin Haddana wanaag rajaynaya. Nin asagaba wanaag keensanin wanaag rajaynaya, waxyaabaha yaab kale ka mid tahay. Ileen xadiis baa wuxuu ahaa, waxay ahayd, nebigu wuxuu yidhi xadiiska macnihiis wuxuu ahaa wanaag sameey, Ilaahay tajid tujaahaka. Waxay ahayd carif rabbaka fi riqaaci yacrifuka fi shidaa. Markaad adiga barwaaqada ku jirtid Ilaahay aqoonso, markaad dhibaatada ku jirtu ku aqoonsanaya asigana. Oo Ilaahigaaga caawidoo ka cabso, tajid tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa Ilaahay. Bal xildhibaan tuug ah oo ma aragtay lacag iyo ku yimid iyo musuq maasuq oo 16 daqiiq lagu soo doortay, oo maanta maalintaas fiira Farmaajo Daarooduu ahaa. Daaroodu wuxuu ugu hiilay nin Hawiyu ugu riday asoo arkaya. Maantana wuxuu ku leeyahay Daaroodnima baarlamaanka laygaga reebay. Oo Farmaajo Daarood mahan miya? Marka adiga Farmaajo ka codaynaysay, Xasan uu codaynaysay, sidaad sheegtay la og yahay weliba maalintaas waxba kama jiraan. Daarood iyo Hawiye iyo xildhibaan ku dhahay haddaa aragti waa tuug, waa khaa'inul wadan wey. Wuxuu ogaaday shacabka inay xayawaani yihiin, uu ogaaday inuu asaga wuxuu maleeyaa shacabka inay xayawaani yihiin, asaga ka caqli badan yahay, shacabka la duwan karo, xaabo laga dhigan karo, saasuu u maleeya. Waa in laga hortagaa. See looga hortagayaa? Aniga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dastuurkan inuu ansixiyo. Hala ansixiyo dastuurkan, 60 maalina looga talagalay, 12 sana uu maroyaa, wax kale uma maroyo musuq maasuq xildhibaan. Daraad maxay u ansixiyeen? Lacagay wada qaateen. Fiiri, ayaga la xayirayay mishaarkooda 5,000 5,000 laga dhigay, way ansixiyeen. Fiiri, marka xildhibaan noocaan ah oo lacag ku shaqeeyo waaye in lagu shaqeeyo lacagtuu sheeganayaba la siiyo, ansixiyo. Kulligood hadda ay ka hor imaadsan yihiin dastuurka, haddii lacago caaba looga wada hadlo subaxdii way wada ansixinayaan. Waxay kalay rabaan ballanqaadyo, intaas waaye. Maahane daacad kama aha. Dastuura qaldan waa beentood. Dastuurkana ma qaldana. Hadduu qaldan yahay maxaa loo ansixiyey? Maxaa loo furay? Fiiri, tan labaad waa majority iyo minority. Majority is rule, minority maxay ahayd ayaa la xukumayaa. Dadka badanaa dadka xukuma. Baarlamaanka waxaa lagu fadhiyaa haddii lagaa cod badiyo, codbadnaanta raacaysa. Dadka diidaya hadday yar yihiin, waayo intaan fawda ay u kicinayaan. Haddii lagaa batay ma fawdaad kicinaysaa? No, waa mamnuuc. Dadaa waxay leeyihiin baraha bulshada ku jira, baarlamaanka maxaa booliis keenay? Booliis bay leeyihiin baarlamaanka, booliisuu leeyahay, maxkamadaha booliisay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa booliiska diblomaasiyiinta la yidhahda. Booliiska caadiga way ka soocan yihiin. Dadaa maanta dhan waxaa la buunbuuninayaa ciidan baa la keenay baarlamaanka, booliisaa la keenay. Booliis inuu imaado ma ahayn. Hay'adda sharci dejinta booliisay leedahay, qaanuunku saasuu qorayaa. Hay'adda cadaaladda booliis gaaray u leedahay, waxaa la yidhahdaa diplomatic police. Hay'adaha waxay waardiyeeyaan oo dawladda u shaqeeya, ma arkinoo markii maxkamad tagtid booliisaa ku geynayo. Maa boolis iska socdo, ma waa booliis maxkamadda uu ku qoran yahayba, meel kale ma aado, shaqa kale ma qabto. Inuu xabsiga ka marka laga soo reebo asluubta ayaga xabsiga ay ku geynayaan, laakiin intay maxkamadda hor iyo gadaal ku wado aadan lagu xukumin, booliisku ku wadwado waa booliiska maxkamadda iska leh, booliiska golaha shacabka iska leh. Saas waay. Maantoo dhan meelo badan aan Soomaalida dhegaysta waxaaba dembi laga dhigayaba oo Aadan Madooba dusha laga saaraya iyo sharci dare laga dhigayo inuu booliis soo galo ma aha baa lagu leeyahay baarlamaanka. Waxaasoo dhanaa jira. Marka runtii Aadanow, hadalkoo kooban koombo ku jira, Xasan xigmada Ilaahay u soo celiyey, xigmadoo ah in oo waxa ay wadwadaan laga tago, waxyaabaha iyaga dadka u beenguuraan. Xasan inuu banaanka soo dhigo. Dani iyo Axmed waxay banaanka ay soo imaadeen, bannaankay yaalaan. Dowladnimo ma rabaan, ma rabaan, banaanku Ilaahay soo dhigay. Xildhibaanada hadda soo baxbaxayana la mid waayo. Ha u malayn xildhibaan xaq wata ma aha. Hadduu xaq wato, maalintii la ansixinaayay dastuurka afarta cutub Daaroodu ahaa, muxuu u diidi waayey? Muxuu u dhihi waayey Dani hadduu ka maqan yahay aniga ma ansixinin? Waa beentis.
Caloosha shaqaysta waaye, kiradaa laga bixin waayey, kira badana hadda lagu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.